Saa ujeedin horta webi waa guri. Ciyaal yaraa joogeen habeenkii aan ku baashaana ilaa 2 sac, 3 sac. Anagana fooranaan ku jirnay, ilmihii ay yaxaas soo arkeen. Waxay soo dhaheen: "Yaxaasaan aragnay, yaxaasaan aragnay, yaxaasaan aragnay, yaxaasaan aragnay." Doomankana saa ujeedin waa doomankii laga gudbilaayay, doomankii laga gudbilaayay dhinac loogu gudbayna waa kaay. Ciyaalka soo ordeen, yaxaasay arkeen. Saan u dhalanay anagan Afgooyaan ku dhalanay, jinkaanaan deganahay. Siday ilmaha usoo rooreen u imaadeen, waxaan dhahay: "Yaxaasaan aragnay, yaxaasaan aragnay." Markaasay aniga ciyaalka israacni, beentooda aan qabi. Markaa arkay doonta gadaasheeda gambaneedii, waxaan usoo qabanay oo yaxaaskan aan usoo xareynay. Ciyaalkan way yaryihiin, way garaafay kartaa. Qof allaal qofkay garaafadayso korka maka neefsanay, boogow naqanaa. Anigna waxaan diidanaa inay ilmaha ay ku xadgudbaan. Waxay waa baahin noola waa ila meeshaan ku nool oo Ilaahay ku nooleeyay. Intaasaan usoo qabanay, badbaada usoo qabanay, aan u xirnay.
Meeqa maalmood hadda guriga?
Waxaan haynaa 15 beri aan hayaa, maanta 16 beri ee tahay. Yaxaaskana waa 2 mitir iyo 20 sinti waaye, wuuna yar yahay. Kan hadda kuwa kaweynaa ku jira ku nool biyaha markay ugu yimaadaan. Kan waxba ma aha, ciyaal waaye. Hadda aan yaxaaskan naag waaye, sa hadda aan arkayn waa qaalin yaroo oo gaaban ee tahay, waana yartahay. Tan too kaweynaa kasii jirta oo kasi dhirirkeed kasii weyn. Sariira iyo taalabee miniga dhexdeed habeenkeeda markay dhinac jiifad dhinaca iska jiifta, ani waxba ma i yeesho. Waan cuntaa, waan cabtaa, biyaan siinaa. Adiga wixii Ilaahay keeno oo macnaha biniaadanka ay ka nabadgelayso meeshaadna iskaga jiraataan jecelnahay. Qofka biniaadanka uu xirxiraya magaalada dii laga xirxiro oo wax uu cuni waaye iyo markuu qaraabto oo guri doonta yay fiican tahay. Waa markuu foofo. Qoftan waxay ku nooshahay biyahan waaye, waxay iida dilitay kasii jeceshahay wax gacan loo siisiyo. Hadda inta beri hayna hal xaba ma cuni, biyahaasaan kor iskaga shubnaa. Intay korkeed enjeglaadi oo dhimi lahayd baahi darteed aan u diidnaa. Xilli walba laba sakeel, saddex sakeel aan ku shubnaa.
Biyaha.
Haa.
Waxay cuntaa
Wax ay cunto kale ma laha. Xilli walba waxaa aragnaa yaxaasaha xayawaamanka inaan ugaars aadnaan jecelnahay. 24 sac dhaladaan ka aragnaa. Mar calaal markaa fiirino tabta loo qabanayo waa can goon ee leedahay. Xoolahan asoo ishiis arkaa qofka biniaadanka mala xirxiri karo. Indhahaan goodka saarnay, madaxa markaa goodka saarnay, waxaan ku qabsanay sidii oo xibleysan. Dhalinyarada ila socotay iyo aniga hal mara xayay ku qaadnaya, macnaha good indha ka saarnay, afkaan ka qabanay.
Sidee kusoo qaadeen?
Afka haddii mar qab laga qabtoona xoog ma laha, iyada tabarteedaaba la ciifaysaba. Intaasaan kusoo qaadnay, afkaan kasoo xirni, meeshaan kusoo xaraynay. Geedan siduu aragteen oo biyaha hadda aan kasoo bixini waa yaxaas webi. Malaayaba haddii lasoo bixiyo oo webigii ka baxo ilaa iyo 2 saac, 3 saac banaanka oo iska aalaa, wuu noolaa karaa. Waxaa jirta 12 saac malaay biyo la'aan noolaha jirto. Yaxaaskan wuxuu noolaa karaa ilaa iyo 110 beri, hataan gurim u baahna ilaa iyo 110 beri. Wuxuu u baahan yahay oo keliya qoyaan yar. Meeshuu jiifo iyo meeshuu fadhiyo waa inay qoyaan u ahaataa, korkiisana waa inuu qoyaan u ahaadaa, loo rusheeyaa.
Sida asiga webiga ku dhex jiro.
Sidii asi macnaha ku imaahay 100 beri badoo biyaha ka maqaya webiga dhexdiis, bacaadka isku duugaa. Hadda tan too bacaad isku duugi karta ma aha, waa tan yartahay, bacaadka hoostiisa gele isku duugaysaa siduu biyaha ku sug. Hadda waa buuxa midaha habeen waraadna ay fakataya ilmaha inay doonayna ay leeyihiin: "Soo bax, soo bax, biyo wadi." Waa ka cabsani. Haddaba waa buuxa kushashaasha meelahan khasabka hoostiisa ku jiraan. Hadduu biyo wada keeno qof walbana waxaa waaye webi hadduu biyo keeno meeshuu ku noolayo ku noolahaa.
Waa soo wadee.
Haa, biyaheedan iskaga celiyaan jeclaa ani inay qofka xornimo laga qaado ma ahe.